Waxaa markaasi lasoo sheegayaa in Mrs World oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada isticmaala ee caanka ka ah in lagu xiray magaalada Hargeysa ee markaasi xarunta Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Mrs World oo markaasi ah gabar caanka ah TikToka ayaa saacadihii aan kasoo gudubnay xabsiga Hargeysa loo taxaabay kadib markii shalay safar dhinac dhulka ay ku timid, maadaama horey looga celiyey madarka Cigaal ee Hargeysa. Waxaa markaasi la sheegay in Mrs World loo sii dhaadhiciyey saldhigga ee dabcan ku yaala garoonka diyuuradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana markaasi la sheegay in beri loo gudbin doono dhanka iyo diyuuradaha si loo soo tarxiilo looguna soo celiyo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in caaway Mrs World ay markaasi xabsiga ku baryi doonto amaba ay ahaan doonto qof xabsiga ku jiro ama jeelka ku hooyano. Gabadhan ayaa markaasi sheegtay inay Somaliland jeceshahay, balse iyadoo markaasi dabcan jecel oo sidoo kale mar uun ku taamaysa inay cagaha dhigto ayaa dhacdaa in lagu dhibaateeyo. Weliba mararka qaar waxaa dhacdo in markaasi dabcan waa taamkii hore lagu jir dilay, sida la sheegay ama aan soo xiganay. Waa markii labaad oo ay xabsi gasho iyadoo markaasi dabcan waxa dembi aana lagu xirin, laakiin keliya sababsanayso maxaad kasoo doontay Hargeysa. Ma ahan keligeed oo gabdho badan oo iyagana markaasi ka mid ah gabdhaha caanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyeed ayaa horey ugu safray ee Hargeysa, deedna markaasi halkaasi waqtigooda kusoo qaatay, kadibna dib ugu soo noqday magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo xanuuntooda. Hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa maxaa ku gaar ah ee dabcan Mrs World oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi baraha bulshada isticmaala, sida kuwa horaan u tagay Hargeysa ee iyagana isticmaala baraha bulshada. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay kaga duwan tahay, maxaa keligeed lagu arkay oo markii ay caga dhigto ama ay tagto Hargeysa loo xiraya oo xabsiga loogu dhaadhicinaya. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan inay jiraan dadaallo xoogan oo gabadhaasi lagu raadinayo in xabsiga looga soo daayo caaway magaalada ay nabad ku barido oo ay markaasi guri barido, berrina markaasi loo ogolaado ee dabcan ciidamada oo ah shakhsiyaadka hadda ay u xiran tahay berri ay markaasi kasoo duuliyaan magaalada Hargeysa. Mrs World ayaa horey looga celiyey dabcan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasi ayaana keentay inay dib iskaga soo noqotay Muqdisho, ayna markaasi sheegtay inaysan dib ugu noqon doonin Hargeyso, taa beddelkeedna ay aadi doonto gobolada kale ee dalka ama markaasi dabcan isma waa maamul goboleedyada kale ee dalka sida Puntland, Galmudug iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka. Xilligaasi waxay ku dhaaratay in mar dambe dabcan laga maqli doonin inay aadeyso dabcan Somaliland. Hase ahaatee hadday waxay kasoo gashay, sida la sheegayo, safar dhinaca dhulka oo iga timid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Mararka qaarna dadku waxay sheegayaan in safarkooda ama safarkeedaas uu kasoo bilowday magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Mrs World ayaa sababtii keentay in la ogaado inay Hargeysa ku sugan tahay waxay ahayd inay muuqaalo iska soo duubtay iyadoo markaasi ku sugan ee meel banaanka ka yara ah magaalada Hargeysa ee xarunta ee Somaliland, taasi ay ku sheegtay inay ku sugan tahay Hargeysa, ay ku riyoon jirtay inay maalin maalmaha ka mid ah cagteeda dhigto. Hase ahaatee abaalkeedii waxaa laga dhigay inay caaway ku hooyanayso jeel, berrina markaasi loo soo dhaadhicin doono magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Falcelinteeda xil ee dabcan ee tani ku aadan lama saadaalin karo, iyadoo dhanka kale ay jirto in mid ka mid ah shakhsiyaadka isagana baraha bulshada isticmaala ee dhalinyarta uu sheegay in markaasi Mrs World ay halkaasi u tagtay sabab la xiriirta inay qabanqaabinayeen guurkooda ama markaasi ay dabcan isku diyaarinayeen inay noqdaan lamaano nolosha ku midooba. Aad baa loogu dhaliilayay wiilkaasi sababtii keentay in gabadhii ugu timid Hargeysa ay muteysato xariggii inay caaway ku hooyanaysa jeelka ku yaala garoonka diyuuradaha ee markaasi dabcan ee Hargeysa ee Cigaal. Waxaa loogu baaqayaa maadaama isaga ay ugu tagtay halkaasi oo safar markaasi ka bilowday Addis Ababa ay markaasi ku gaartay Hargeysa inuu ragnimadiisa adeegsado, sidoo kalena uu markaasi xabsiga ee dabcan kasoo saaro, xitaa haddii markaasi loo diido inay sii joogto Hargeyso keliya uu markaasi dadaal ku bixiyay sidii gabadha caaway ay u noqon lahayd mid xorriyadeeda haysato oo magaalada dhinac ka seexato, berri wixii dhici lahaa haba dhacaane. Si kastaba ha ahaatee, Mrs World ayaa xilligeedii hore ee dib looga soo celinayay Hargeysa waxa ay sheegtay in lagu dhaliilay la shaqeynta dowladii hore ee uu hoggaanku u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xilligaasi ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay u sheegeen shakhsiyaadkii dabcan xirayay amaba u sheegayay in dib loogu celin doono Muqdisho, inay sheegeen.
In telefoonkeeda ay ka qaadeen si markaasi ay uga baaraan waxyaabo dowladda la halmaano, hase ahaatee ay ka waayeen, laakiin ay sheegtay inay la socdeen muuqaaladii ay soo duubi jirtay, iyadoo taageero xoogan u ahayd madaxweynihii hore ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay maamulayay Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xilligaasi ayaa waxay ka mid ahayd shakhsiyaadka boggeeda TikTok-ga ku baahiyay muuqaalada ay markaasi duubayso iyadoo ku sugan Villa Soomaaliya, madaxtooyada looga arrimiyo ee Soomaaliya ee markaasi Villa Soomaaliya. Mrs World ayaa in badan waxay sheegi jirtay inay markaasi aada u jeceshahay in hogaanka uu sii joogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inta badan waxaa keenaya in Mrs World loo diido inay ku sugnaato Hargeysa ayna ka mid ahaato dhalinyarta Soomaaliyeed ee halkaasi waqtigooda kusoo qaata, deedna dib ugu soo noqdo Muqdisho oo deegaan ahaan ay ku nool yihiin, ayaa loo sababeynayaa inay taasi tahay sabab la xiriirta in mas-uuliyiinta Somaliland ay uga shaki qabaan in markaasi ay duulaan ku tahay dowladnimada ee Somaliland, sida inta badan ka muuqatay hadalkeedii hore ahaa in la weydiiyey inay la shaqeyso dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Mrs World xarigeedan ayaa markaasi aad aanan ilaa iyo hadda usoo shaac bixin, sidoo kalena ma jirto dadaal xoogan oo socdo kaasi oo lagu raadinaya in Mrs World xabsiga looga soo saaro. Hase ahaatee, waxaa markaasi arrintan xaqiijiyey qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan Somaliland, sidoo kalena aadka xogogaalka u ah ama xogogaalka uga ah arrimaha ka socdo deegaanada Somaliland iyo si guudba dabcan waxyaabaha kasoo cusboonaada deegaanadaasi, si gaar ahna xarunta Somaliland ee Hargeysa. Mrs World ayaa dhankeeda muuqaaladii ay soo duubtay waxaa ugu dambeeyey muuqaalo markaasi ay ku sheegaysay inay ku sugan tahay Hargeyso, xarunta Somaliland, oo ay ku taami jirtay in maalin maalmaha ka mid ah ay caga dhigato ama markaasi ay noqoto qof tegay mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ay aadka u jeceshahay, taasi oo ku tilmaamtay inay Somaliland tahay. Waxaa xusid mudan in xilligeedii hore ay ka dhaaratay tegitaanka halkaasi, laakiin hadda ay markaasi dib ugu noqotay mar kale, taasi oo ay dabcan ku muujinaysa jacaylka ay u qabto in Somaliland ay markaasi noqoto dadka booqda ee ku noolaan kara, sidoo kalena haddii ay doonaan dib uga soo noqon karo. Xilligan waxaa halkaasi ugu sugan dhalinyaro uu ka mid yahay ama markaasi shakhsiyaad caan ah oo uu ka mid yahay Baabajey, oo isagana markaasi ka mid ah shakhsiyaadka isticmaala baraha bulshada. Waxaa markaasi jirtaa in dhowaan la sheegay inuu xaflad halkaasi ku qaban rabay, laakiin la banaday xafladii, sababtuna ilaa iyo hadda ma caddo. Hase ahaatee, waxaa dib laga soo sheegay in xafladii halkii lagu balamiyey in markaasi lagu qabto ama la qorsheeyey in xafladaasi ay ka dhacdo aynan ka dhicin oo meel kale la asteeyay. Ilaa iyo hadda ma jirta sabab markaasi la sheegay ama loo eeneeyey in loogu diiday holkii hore ee markaasi uu qorshaystay Baabajey inuu xafladiisaas ku qabsado. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in qaar ka mid ah booliiska ee Somaliland ay halkaasi tageen, deedna ay diideen xafladii halkaasi uu ku qabsan rabay ee Baabajey. Ma ahan shaqsigii ugu horreeyey ee tagaa Hargeysa deedna tacadiye kala kulma Mrs World, oo waxaa jiray shakhsiyaad horay arrimaha caynkan oo kale ula kulmay oo uu ka mid yahay madaxweynaha TikToka ama uu Bilaal Bulshaawi, oo markaasi hadday xanuunsan, Allaha caafiya. Aad baad umahadsantihiin.